20kii bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaan waxaan bilaabay inaan akhriyo dikrigan. Hal maalin oo keliya ayaan waxaan akhriyey in ka yar 1500 oo mar ayaan hal maalin oo keliya akhriyey. Maalintii maalinta ku xigtayna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isiiyey $1600 ayaa taleefankaygii kusoo dhacday. Wallaahi maanan filaynin, waxaana ka helay qof aanan ka filayn. Lacagtaas sidaan ugu baahnaa Alle subxaanahu watacaala oo keliya ayaa ogaa, waayo waxaa soo dhoweyd ciid, anigana moobeelkaygu waa u jabsanaa. Waxaan jeclaa mobile iPhone oo qurux badan inaan gato. Ilaahay yaryadeydii hal maalin oo keliya ayuu igu rumeeyey markii aan akhriyey dikrigan, weliba in ka yar 1500 oo mar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Waan filayaa inaad nabad qabtaan si aan anigaba u nadqo. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana siiyey nimcooyinkan ay ugu horeysa caafimaadka, islaamka iyo nimcooyinka kale faraha badan ee aan la xusi karin. Alxamdulilaah, Ilaahayow intaan haysanina sii, anakana noo ziyaade. Inta walaalaheen ee xanuunsan Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadta mahad siiyo. Intii murugeysan Ilaahay subxaana watacaala murugadaa ka qaado. Intii xabsiyada ku jirta Allah ka soo daayo. Qof walba muraadkiisan macsi lahaynna Alle subxaanahu watacaala ha siiyo. Soo dhawaada asxaabteena khayrka jecel ee nagu xiran. Maanta waxaan idin wadaa qisas cajiib ah, kuwaasoo ka mid ah qisooyinka laga arkay istikfaarta ama qofka dambi dhaafka oo Alle subxaanahu watacaala weydiisanayo, inta mar ee uu akhriyey iyo qaabka uu akhriyey iyo siduu noloshiisa u bedelayba. Qisadeena koowaad waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, gabar aan daris ahayn ayaa waxay ahayd qof aad iyo aad faqiir u ah oo heer cidaha dariska waxay karsadaan loo geen jiray. Waxay tiri gabadhii nolosheedii ayaa halmar isbedeshay. Waxaan arkay ayadoo gurigeedii, ilmaheedii, ayadii, yacni nolosheedoo idil halmar isku bedeshay, baabuur iyadoo gadatay, iyadoo shaqaysa. Waxay tiri waan yaabay, ilmaheedii xitaa markii hore waxbarasho may dhiganin, iskuuladii ugu qaalisana iyadoo la geeyey, nolosheedii isbedeshay. Aad ayaan ugu farxayay tiri, kamaan xumaan, laakiin waan wareystay, waxaan weydiiyey nolosheeda waxa bedelay, waayo muddo kooban oo keliya ayaan waxaan arkay gabadhii oo Ilaahay subxaana watacaala maasha Allah noloshii u qurxiyeyoo noloshii hadda dhinac kale u aaday. Waxay tiri awalna waxay ahayd cidaha dariska heer ay dhahaan reerkaas dad dabku waa ka dansan yihiin waxa loo geeyo, oo maalin walba cid la dhaho maanta ciddaas adiga wax u gee. Waxay tiri gabadhii dariskeenna ahayd ayaan wareystay, waxay ii sheegtay inay istikfaarta Ilaahay subxaanahu watacaala nolosheeda ku dabaray oo ku bedelay. Waxay tiri waxaan dhihi jiray astakfirullah wa atuubu ilayh, maalin walba 1000 mar ayaan akhrin jiray. Waxaana ku bilaaba ayay tiri maalin maalmaha ka mid ah anigoo YouTube-ka isaga jiro oo muuqaalo dhageysanaya ayaan waxaan maqlay sheekh ka hadlaya istikfaarta. Wuxuu soo daliishaday aayada Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahay istikfaarta waxaan idinku siinayaa hoolo. Runtii waxay tiri markaas ilmahayga dabka ayaa ka dansanaa oo waxaan dabka ugu shida maanan haynin. Waxaan bilaabay inaan istikfaarta akhriyo maadaama ay tahay ballanqaadka Alle subxaana watacaala. Si niyad ayaan u akhriyey anigoo aaminsan in Ilaahay dayacaynin, in Ilaahay subxaanahu watacaala ballamadiisa ay run yihiin oo marnaba uusan ballanka ka bixinin, isagoo wax walba awoodo. Waxay tiri alxamdulilah, istikfaarta ayuu Ilaahay nolosheeda iigu bedelay, maanta nolosheeda saad aragta ayay tahay. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri maalintii ay bisha ahayd 20ka Ramadaan ayaan waxaan bilaabay inaan aqriyo istikfaarta. Waxay tiri waxaan aqriyey 1500 oo mar in ka yar, yacni 1500 oo mar ma dhammayn intaan aqriyay istikfaarta. Waxaan aqriyay maalintii ay Ramadaan ahayd 20 oo keliya, halkaas maalin bas ayaan aqriyay. Qaabkan u aqriyayna waxaa waaye astakfirullah bes, astakfirullah, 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 ilaa iyo 1500 xitaa ma dhammayn ayay tiri. Aan aqriyey hal maalin keliya, waana maalintii ay 20ka ahayd bishii barakeysneed een hadda soo dhaafnay Ramadaan. Waxay tiri marka gabadhan alxamdulilah maalinkii Aan akhriyey oo 20-ka ay ahayd, maalintii ku xigtayba taleefankeygii waxaa ku soo dhacday $1,600. $1,600 ayaa taleefankeyga kusoo dhacday. Qof aanan filaynin ayaana iisoo diray oo aan ka filayn. Waxay tiri marka gabadhan, waxaan haystay mobile Samsung oo jajabsan. Niyadeyda waxaa ku jirtay in mobeelkan aan iska bedelo, laakiin qarash uma haynin. Weliba waxay tiri ma garanaynin meel aan ka keeno qarashka. Alxamdulilah, lacagta markaa iisoo dhacday oo qofka iisoo diray oo ii sheegay inuu aniga iigu talagalay, Ilaahay aan mahad celiyey, sujuudu shukr ayaa tukaday. Waxaan dareemay faraj Ilaahay iisoo diray inuu yahay. Alxamdulilah, suuq ayaan tegay, mobile iPhone ayaan kusoo gatay, diray. Bal ka waran hal maalin oo keliya in ka yar 1500 oo mar iyo waxay ku celcelisay astakfirullah. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu siiyey $1,600. Weliba baahideeda ayay ku jaango-leed, yacni waxay rabtay mobile iPhone inay soo gadato. Ilaahay subxaana watacaala qofki isku xiro, Ilaahay wuxuu yiri: "Wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Ilaahay qofkii ku filnaado, Ilaahay qofkii tala saarto waa uu ku filan yahay. Ilaahay qofkii tala saarto meel uusan filayn ayuu ka irsaaqaa, sida gabadhan oo kale. Niyadaadii wixii ku jira oo aad rabtay oo Ilaahay subxaanahu watacaala hal maalin oo qura uu kugu siiyey, runtii waxay ku tusaysaa awoodda Alle subxaanahu watacaala iyo dadka Alle isku xiray sida ay u guuleysteen adduun iyo aakhiraba. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaa wiil. Wiilkaana wuxuu yiri, waxaan dareemay iimaankeyga daciif inuu yahay, noloshii inay igu culus tahay oo nolosha ciriiri aan ku dareemayo, murugo fara badan aan dareemayo. Wuxuu yiri, aniga dhan waxaan noqday qof heer uu adduunyadii dhanna oo yacni adduunka ayaana wax walba ciriiri, wax walba rakaato, wax walbo aan sameey isdhaho adduunkiiba inuu iga hor imaaday oo uu nadaaf ileeyahay ayaan dareemay, ayuu yiri. Markii dambe saan u murugeysnaa oo kurubaysnaa ayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i haleeshiiyey inaan istikfaarta bilaabo. Yacni waxaan dareema, ayuu yiri, Ilaahay xaggiisa in liiga haysto oo aan Ilaahay subxaanahu watacaala inaan u dhowaado liiga baahan yahay. Waayo Alla subxaanahu watacaala wuxuu yiri: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankaa." Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa ka jeesto, nolol cariiri ayuu ku noolaanayaa. Marmarka qaar cariiri iyo culays markaad dareento, ma aha inaad dhahdo hebelaa sidaan yeelay iyo sidaan. Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa u carar, cariiriga iyo culayska uu kaa dagaaya. Laakiin waxaa laga yaabaa maalmahaas aad nolosha cariiriga ku jirtay in aad Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa, Quraan akhriska, dikriga, salaadaada aysan dhash ahayn. Marka kulama aad cariiri dareento, albaabka ugu horreeya aad u cararayso Alle subxaana watacaala xaggiisa. Marka wiilkan wuxuu yiri, waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta, astakfirullah wa atuubu ilayh ayaan ku celcelin jiray. Alxamdulilah, wuxuu yiri, culayskii isaarnaa oo iga degay. Waxaan dareemay iimaankeyga inuu adeeg noqday, uu adkaaday. Waxaan dareemay inaan khayr ka jeclaanayo. Awal gurigan ku tukan jiray, ayuu yiri, hadda maasha Allah masaajidka ayaan ku tukadaa. Alxamdulilah, Qur-aankeyga raatib ayaan samaystay, salaadaha sunnada kama tago. Yacni istikfaartii aan akhriyey qalbigana waa ii xasilisay, dhanka khayrkana waa ii jiida, ayuu yiri, oo dhinaca wanaagsan. Qur-aan akhriska ayaan jeclaaday, masaajidka salaadaha ima dhaafaan, sunnooyinka kama tago. Alxamdulilah, wuxuu yiri, hadda cariiri dhan ma dareemo. Markaan jaanis haystaba astakfirullah watuubu ilayh, astakfirullah watuubu ilayh. Adduunya, wuxuu yiri, kuma mashquulo, wax idhimana ma arko. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala sidaas ayuu nolosheeda ugu bedelay istikfaarta. Haddaba haddii ay dhibaato ku haysato adduun, hadday ahaan lahayd dhaqaalo ama hore aad raadinayso ama deymo lagu leeyahay ama qof xabsi kaaga jiro ama awlaad aad raadinayso, wax walbay ahaataba Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa aad, kuna dadaal mar walba istikfaarta, waayo waa furaha guusha. Waan filayaa walaalaha khayrka jecel inaad ka faa'iidaysan doontaan una share gareyn doontaan asxaabta kale si uga faa'iidaystaan. Muuqaalkana like saara si uu meel dheer u gaaro. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qaybta hoose commentigan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.